Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah khasaare ka dhashay hoobiyaal kusoo dhacay qeybo kamid ah Muqdisho, iyadoo ay ku geeriyootay haweeney xaamilo aheyd. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo ka hadlay diyaargarowga howlgallada iyo ciidamada loogu talagalay furimaha dagaalka. Saraakiil ciidan oo ka baxay Buulo Burde ayaa maanta gaaray Ceel Baraf, waxaana ka socda kulamo kala duwan. Dibaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay weeraro ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Khasaare ka dhashay hoobiyaal kusoo dhacay qeybo kamida Muqdisho, iyadoo ay ku geeriyootay haweeney xaamilo ahayd. Sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Khasaare shan qof waa adiga guud shan qof waa, hal qofna hadda waa dhimatay.
Gurigan iyo guri kaloo ka dambeeyo, adi saddex guri oo markaa uu saameeyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tarabuush, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaafaddan waxaa xalay lagu seexday si nabada, balse 12-kii subaxnimo ee saakay waxaa hal mar la maqlay diryanka hoobiyaal si janjeera xaafaddan qaarkood u maray, qaar kalena guryo ku yaalla xaafadda Tarabuush ay kusoo dhaceen. Gurigan iyo laba guri oo geesaha ka saaran waxay ka mid ahaayeen guryihii saaka uu haleelay hoobiyaashii laga maqlayey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran iyo degmooyinka ku xiran iyo xaafadda Tarabuush. Qolkan iga dambeeya waxaa xalay jiiftay hooyo, aabbihii, caruurta iyo laba caruur oo kale. Waxaa la sheegay in waxyeele ay soo gaartay afartii qof ee qolkan jiiftay saddex ka mid ah. Laba caruur oo yar yar iyo hooyadood ayaa la sheegay in waxyeele ay ka soo gaartay, iyadoo hoobiyaha si toosa ugu dhacay qolkan derbiga ku xigo, waxaana si toosa u abbaaray qolkan oo ilaa afar qof ay jiifeen. Sidana loo sheegay, waxaa dhaawac soo gaaray hooyadii iyo labadii caruur, balse waxaa la sheegay in markii hoobiyaha gurigan uu kusoo dhacayay aabbihii uu maqnaa. Waxaa la sheegayaa in caruurtii dhaawacooda isbitaal loo qaaday, waxaana halista ugu badan ay soo gaartay hooyada oo haddana loo sheegay in ay geeriyootay, balse aan xaqiijin karin. Waxaad arkaysaan in burbur uu soo gaaray guriga hoobiyaha uu ka soo dhacay, waxaana ilaa hadda guriga iyo xaafadaha ku kaysan dhibaatada ay soo gaartay laga dareemayaa tiiraanyadii halkan wixii ka dhacay.
Macalinka dugsiga horeyso ardaya dhaawacantay.
Sidoo kale waxaa jirta burbur saddexdii guri oo hoobiyaha uu ka dhacay uu soo gaaray. Sidoo kale qolkan kale oo aan ku sugannahay waa waxa uu ka mid yahay guryihii uu sida tooska u haleelo hoobiyaasha. Waxaa sidoo kale la sheegay in qolkan ay dhaawac uu ka soo gaaray laba gabdhood oo mid ay ku jirto, sida naloo sheegay, da'aadda qaangaarka. Wadarta guud waxaa la sheegay in ay jiraan afar qof, afar caruur oo dhaawac ah iyo hooyadii oo la sheegay in ay uur lahayd, islamarkaana xun uu dhaawac usoo gaaray, balse haddana loo sheegay inay geeriyooto. Qaar ka mid a dadkii deegaanka oo aan la hadalnay ayaa Somali Cable uga warbixiyey dhacdada halkan ka dhacday.
Wallaahi saakay abaara adiga xilliga salaada subaxa marka xaafadan waxaa kusoo dhacay ama waxaa maqalnay marka hore jug hoobiye ah, kaas saafilay horta waa gudbay meelaha ku dhacma, laakiin lama yaqaano. Laakiin 4 daqiiq kadib ayaa marka waxaa dhacay jug kaleeto. Sidaad arkaysaa gurigan iyo guri kaloo ka dambeeyo, adi saddex guri oo marka uu saameeyey. Laakiin gurigan hadda aan idinkala soo hadlayo waa guriga dhaawac marka laga qaaday gabar yar, laba gabdhood ay jirto oo dhaawac marka loogu qaaday isbitaalka la geeyey haddeer.
Walaahi saak markii 12-kii qadar 50 daqiiq markay tahay, laba gabdho walaalaheyga ah aa meesha dhib ka gaaray.
Labada gabar meeqa san jirayaan?
Gabadha weyn 15 jir ahayd, midda kaleentana 10 jiray ahayd.
Walaalaha miya?
Walaalaheyga waaye.
Waaya.
Oo adeerkeyga ii dhalay marka.
Waaya, see dhaawac u gaareen? Xaggee wax ka gaareen?
Walaahi dhaawac culusaa laga sheegaya ilaa hadda, kulli dadkana isbitaalka ay wada jiraan.
Waaya, maxay idinku reebtay marka dhibka idin soo gaaray?
Walaa aaday xanuun badan tahay ma qof maanta familkaada oo dhibaato gaaray.
Xaafidan dariskeena waa guri dariskeena ah, maanta musiibo ku dhacday 11 saac subaxnimo saak markay ahayd musiibay ku waabiristeen. Islaan oo xaamilo aheeda darneed, islaanta hadda waa dhimataa lasoo sheegay. Laba gabdhood oo qolkan laga waday oo inta jiifeen, labada gabdhood iyagana dhaawac saayida waa.
Maxaa kaloo khasaaro jira?
Khasaare shan qof waa adiga guud, shan qof waa, hal qofna hadda waa dhimatay, inta kale caruur waa, afar caruura iyo hal maamo xaamilo waa dhimatay.
Intee wax ku kala gaareen marka laba cunug inta marka la faahfaahiyo?
Ilmaha adiga si fiican uma fiirin, laakiin dhaawac saayid ahayn isbitaala loo qaaday hadda.
Aniga 12-kii guriga waxay xaafadaha dadka diriska jug xoog lahaa yeertay. Haddaan soo baxnay oo banaanka u soo baxnay, gurigaanoo qiiq ka baxay aragnay. Marka gurmadaan u sameynay, adiga dadkii caruur iyo dad maata ah oo dabkoodii shiteena dhibaata ku gaartay. Marka intaasaan aragnay dhaawacu. Marka guryahan iyo gurigan kale, gurigaas kalena caruuraa ku dhaawacantay, gurigaanna wixii joogo dhammaaba ay dhibaatada gaartay. Intaasaan aragnay, aadaan uga xunnahay. Marka intaasaa dhibaatadaasaan aragnay, caruur iyo hooyo iyo caruurteedii oo mulqisho ah dhibaato ku gaartay gurigan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka hoobiyaashu ay ku dhaceen, xaafadda Tarabuush, Wadajir, gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa ka hadlay diyaar garowga howlgallada iyo ciidamada loogu talagalay furimaha dagaalka. Sida warkaan ugu faahfaahinayo wariyaheena Saleymaan Raage.
Dalka waxa uu ku jiraa dagaal, howlgallo ballaaran ayaa socda, ciidanka xoogga dalkana waxay gaarayaan deegaano cusub oo dhulka miyiga ee gobollada dalka. Howlgallada xooggooda waxay ka socdaan Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana iyadoo howlgalka uu jiro ciidanka Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka la hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute waxa uu ka hadlay diyaargarowga howlgalkan, jiha ama qaab cusub oo sixitaan ah oo la doonaya in lagu sameeyo howlgalka iyo ciidanka furimaha dagaalka wajahaya. Gudoomiye Shuute waxa uu ka hadlay askariga akhlaaqdiisa iyo weliba in howlgalka uu kasii mid ahaado, qiimeyn ayaana lagu sameynayaa ciidanka howlgallada ku jira.
Daacadnimada iyo ilaalinta anshaxa shaqada inay ilaalisaan. Waxaa jiro dembiyo uu qoraayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka dembiyada lidka ku ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diiddo, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa. Dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka mas'uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaali waayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka inuu si xun u isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar axsan u haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sakow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shakhsiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed marka hore waxaan rabaa Gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka u joogi doonaan xeeraaliyaha. Ayaama hore, ayaamahan dhan waxaa jooga xeeraaliya su'aalada ka weydiinayo, annagana sidaasoo kale usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu safeynayo oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo dadka, dalka iyo diinta ilaalinayo, sida wiilka ku gabiyey.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Saraakiil ciidan oo ka baxay Buulo Burde ayaa maanta gaaray Ceel Baraf, waxaana ka socda kulamo kala duwan. Sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ibraahim.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa dhowaan soo gaadhay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan ayaa safar dhulka ah waxay uga soo ambabaxeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyagoo safarka ku soo maraya deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Jameeco, Afcad iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan. Saraakiishan ayaa waxaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo dhoweeyey taliyaha ururka 12aad guutada afraad ee qayb 27aad, Korneyl Xuubeya. Waxa ayna kulamo kala duwan oo looga hadlaya la dagaalanka Al-Shabaab ku yeesheen degmada Ceelbaraf. Ujeedka socdaal ay saraakiishan u soo gaadheen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa salka ku hayo dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa mar kale si rasmi ah u bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, iyagoo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay si wadajir ah u dhaqaaqeen markaan si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Ceelbaraf.
Dibaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay weeraro ismiidaamin ahaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdifataax Qays.
Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegaya in qarax ismidaamina uu ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka Turkiga ee magaalada Ankara, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Weerarkan oo dhacay abbaaraha 9:30 ee subaxnimo xilliga maxalliga ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inay fuliyeen laba nin oo mid ka mid a la sheegay inuu isku qarxiyey afaafka hore ee dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Muuqaallo ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya askar, ambalaasyo, baabuurta dubdamiska iyo baabuurta gaashaaman oo isugu soo baxay halka ay ku taallo wasaaradda arrimaha gudaha ee la weeraray. Agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in laba nin oo argagixiso ah oo watay gaari nooca raaxada ah ay yimaadeen afaafka hore ee albaabka laga soo galo wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasi oo mid ka mid a isku qarxiyey, halka kan kalena uu rasaas u adeegsaday, kaasi ugu dambeyn ay toogteen ciidamada ammaanka. Agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa sheegay inuu sii socon doono halganka looga hortegayo argagixisada si buu yidhi looga saaro guud ahaan waddanka Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerkaleya ayaa sheegay in khasaaraha weerarka ka dhashay ilaa hadda la ogyahay ay ku dhaawacmeen laba askari oo booliisa. Si kastaba, ma jiro cid ilaa hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkan culus ee maanta ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Waxaana qaraxan uu kusoo beegmayaa xilli saacado kadib la filayo inuu si rasmi u furmo kalfadhiga cusub ee baarlamanka dalka Turkiga, kaasi oo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qaraxan Ayaa sidoo kale imaanaya ku dhowaad hal sano kadib markii lix qofood ay ku dhinteen, 81 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taalla bartamaha Istanbul, kaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen kooxda mintidiinta ah ee Kurdiyiinta.
Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naginta. Ani waa Bashir Cabdiya warka idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabaadiino.